Wax meel ka soo galaa ma jiraan, wax Ilaahay u ogyey mooyaane. Waxaanu ka codsanaynaa annagu jiiraankii baanu nahay, xogogaalkii dadkii la jaarka ahaa baanu nahay, dadka muxsiniinta ahee khayrka qaba.
Dadka islaamka waxaan ka codsanayaa waa yatiin. Yatiintu culayska ay leedahayna waad ogtihiin. Bilihii ugu khayrka badnaana waan ku jirnaa.
Xala u dambeysay afur maana karsanay. Ummadda islaamka waxaan kasoo qaadanaan ku afurnay. Maxay waxba ma haysano.
Hooyo Xaliimo Cabdi waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Waxay haysataa shan caruura oo agoona, waxaana u dheer mas'uuliyadda awowgood oo indhala oo guriga kuna nool. Guriga ay qoyskani ku nool yihiin waa guri kira ah. Waxay noo sheegtay inaanay awoodin lacagta ay gurigan ku galaan. Waxay noo sheegtay quutal daruuriga ay markaasi ku nool yihiin amaba afurada inay u soo ururiyaan dadka jaarkii. Gurigan ay ku nool yihiinna uu waxyeeleeyey roobabka da'aya. Hooyo Xaawo Cabdi waxay noo sheegtay Ilaahay kasakow inay iyadu qoyskan mas'uuliyad ka tahay. Waxay ku dabarto qoyskan oo gacanteeda ku jirtaana aanay jirin. Hooyadani waxay ummadda islaamka ka codsatay, maadaama oo lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, in ay soo caawiyaan wixii awoodooda aana ku soo taraan.
Magacaygu waa Xaliimo Cabdi. Shan caruur agoon baan haystaa. Aabbo dhowr bilood ka hor buu dhintay. Adeero male, adeeradood way xanuunsanayaan, geed bay ku xiran yihiin. Ninka odayga ay garab fadhiya awowgood isagana wuu indho la'yahay, ehel kale ma laho. Maxay ahayd guriga yare muqsinka aan ku jirno waa noogu kiro. Maxay ahayd kiradiisa waa $40. Wax naga bixiya ma haysano. Caruurta iskuulaadka intaan kaxeeyay ayaan la baryan, walaalo maad iigu dhigaysaan? Sidaas ayay iiga qaabilaan macaamada. Dad islaam ayaa ka bixiya u dhigo. Xala u dambeysay afur maana karsanay. Ummadda islaamka waxaan kasoo qaadanaan ku afurnay. Maxay waxba ma haysano. Maxay caruurta hadda waxay igu haystaan dharkii iidda noo iibi, dhar iid uma hayo. Xala u dambeysay ay haysteen ileen dharkii iidda noo doon. Markaasaan dhaho yani waxba ma hayo, wuxuu Ilaahay noo keena mooy wax aan hayo ani ma laho. Maxaa ahayd maanta kuwii ehel garabka u istaagi lahaa, maanta wax walba u qaban lahaa, way xanuunsan, geed bay ku xiran yihiin. Awowgood maanta meel walba u gela wuu indho la'yahay, geed isagaa maxay ahayd caawimo u baahan. Maxay ehel kale ma laho. Maxay ahayd sandaqada aan ku jirno waa nagu kiro. Kirada maanta si dhowr bilood baana lagu leeyahay. Maxay ahayd afurka raashinka kolba reer xaafadaha jaarka ayaa iskugu soo kaaya, kolba iskugu soo kaaya dadara. Arrintaana waa iska nimco badan tahay. Maxaa marka ummadda islaamka meel walbay joogaan waxaan ka codsanaya inuu Ilaahay miisaanka bilowga khayrka ahaa lagu jira, bir Ramadaan baa lagu jira, inay nasoo aad iyo aad noo soo eegaan.
Waxaan ahay in la yidhaha Maxamed Dhuule. Waan indhalaay. Saddex inan baa ii joogayoo mid wuu dhintay ama dhowr bilood buu sii mootana. Labana geed bay ku xidhan yihiin oo silsilad bay ku xidhan yihiin. Kii dhintay wuxuu igaga tegey shan carruuroo agoona. Dhigtana ninkaygaa indhaalabaa u ah. Dee bakuuroo yahay wuu xidhxidhnaan, aanunbay meel igu xidhan yihiin iyo Ilaahay inta ka sokaysa anunbay wariga sugayaan. Waxaan doonayaa bilaha khayrka lee Ramadaan wixii islaam ee wargelintaydaasi ay gaadhaa ubadkaa inay soo caawiyaan iyo ninka indhaal iyo raggaa xidhan.
Waxaan halkan u nimi oo aanu u soconnay carruurtan iyo hooyada halkan fadhiya, odaygan indhaala, faamiligan dhan ayaanu u nimi. Annagu waxaanu nahay dadkii jaarka ahaa. Carruurtani waa agoon, waa shan carruura, saddex wiil iyo laba gabdhood iyo hooyadood. Muddo dhowr bilooduu sii mootan yahay aabbahood. Ciddii u ehelkahayd ee u xigtay, labadii u adeerada ahaana, labaduba way silsiladaysan, geed bay ku xidhan yihiin. Cidda soo raacda raggaa indhaale iyo agoontaa waa odaygaa aa arkaysaan ee 90 jirka ah oo indhala yaa ciirsi oo awow u ah. Cid alla cid kale oo u ciirsiiyey ma jirto. Waxa ay ku nool yihiin, ay ku socsocdaan xaafadda dumarada xaafaddu kiilo kiilooga iyo waxwaxaa yar ee ay iska soo ururiyaan ee ku tuurtuuraan ayay reerkaasi meesha ku degan yihiin. Carruurtu qaar baa wax dhigta, Ilaahay hay khayr ha siiye. Waxay u tagtay hooyadu dadka iskuullada oo ay tidhi iga caawiya, qaar baa wax loo baraa, halkaasay ku jiraan, waa ku kiro. Wax meel ka soo galaa ma jiraan, wax Ilaahay u ogyey mooyaane. Waxaanu ka codsanaynaa annagu jiiraankii baanu nahay, xogogaalkii dadkii la jaarka ahaa baanu nahay, dadka muxsiniinta ahee khayrka qaba. Waxaynu ku jiraa bishii khayrka badnayd.
Ee barakada lahayd ayaynu ku jiraa. Dadkaa aa aragtaan ee carruurtaa iyo odaygaasi ciirsiga u yahay, kuwii ehelka u haaye kalena ay xidhxidhan yihiin, ciddii wax karaysa inay soo caawiyaan. Waa bilihii bishii khayrka lahayd baynu ku jiraa. Waxaanu idinka codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee khayrka jecel in aad soo caawisaan, waayo xadiiskii macnihiisu aa nebigu calayhi salaatu wasalaame, wax waa ururinaysaan saddexuun baa ku leedihin buu yidhi, wax kaleba kuma lihidin. Waxaa soo cunteen oo halkay ku dambeeyeen aynu ognay, waxaa soo huwateen oo calal ka dhigteen oo tuurteen, iyo waxa hormarsateen. Waxa aynu hormarsannay kaasuunbaa qasnadii dowladda inoogu dhacay. Waxa kale waa laga kac, waa ka kac, waa laga tegayaa, maro yarunbaa lagaga duuduubayaa, laakiin waxa ku raacaya qasnada kuugu jiraa waa wixii aad hormarsatay.
Inaan xaafadda waxaan ahay guddiga xaafaddaan ahay miskiin kalkaalka ah. Kolba qofkii daran un baan Cabdulaahi Garoono masaajid agteena ka ah imaam iyo guddiga wanaag faristana ku jira un baan usoo gudbiyaa qolyaha culimmada. Gabadhaas oo shan caruura haysato oo dunidiina aan war ka haynin, xilli xun oo adagna lagu jiro, agoonna ay haysato, shan caruur ay haysato, gabadhii oo meesha ku tabaalaysan, 7 cisha aan dab ku shadanin, gurigana igu tiri 7 bilood sooma hayn, 7 biloodoo kiraa la igu leeyahay baan qayladhaan sameeyey. Magaaladii baan galay, guddigii xaafadaan dhex galay, miskiin kalkaal baan ahayno, raashinkii baan dhahnay bal halla guro xaafadii. Adigu alxamdulilah ilaa xalaydaan baan xataa afurka dad badan ka qayb galnay oon raashinka aan soo qaadana bishii baan intaan dhowr kiilo kol bixino ayaan dadka xaafadaha u qaybinaa. Saas laajliga saaka waxaaba ugu daranba kiradiiyo 7 bilood lagu leeyahay. Xalay ii sheegtay roob baa soo gala bay tiri oo meesha gurigii baa iga buuxsamay, carruurta furaashadeed yar oon haystay baa iga qoya bay igu tiri. Xilligii baan haddana gabdho guddiga wanaag farista ku jiray iyo gabdho miskiin kalkaalka ah baan qayladhaanta u sameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu guuleeyo, xilligii baan furashihii wax keenay. Dadka islaamka waxaan ka codsanayaa waa yatiin, yatiintu culayska ay leedahayna waad ogtihiin. Bilihii ugu khayrka badnaana waan ku jirnaa ee sadaqada la bixinayay. Walaalayaal, Ilaahay dartiis ha lagu soo caawiyo. Waa agoon shan caruuroo yicis ah oon adeer lahayn, oon eeddo lahayn. Wadaadkan aad u jeedaan Maxamed Dhuule, inanka dhintay buu adeer u yahay, inanka dhintay ayuu adeer u yahay. Awowo ma laha, awowo ma laha oo awow adeer weye. Isagaa Ilaahay dartiis wuxuu ku heli karo isagii baa bixiyo, annagiina waan bixinaa. Bal waxaan u baahannahay dadka islaamka ee sadaqada bixiya Ilaahay dartiisa lagu soo caawiyo, hana lagu gargaaro. Odayguna waa indhala'yahay, odayguna waa indhala'yahay oo isagaaba kaalmo maanta u baahanba. Anigu isaga maxba maba weydiiyeba, haddii la yidhahdo taangiga biyaha ka dhammaaday, wallahi inaanan weydiinin, waayo isagii baan u garaabaya, isagii baa u baahanba Allah iyo addoon, isagii aan dad lahayn xataa oo kuwaas maanta dad ka dhiganayo shantaas wiilku adeerku u yahay uu dhalay. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan Ilaahay dartiisa aan ku caawino, aan isku gargaarno, aan isku naxariisano. Ha la isku naxariisto yidhi Ilaahay, ha la isku naxariisto, agoontaas ha loo gargaaro. Waxaan la hadlayaa ragga xildhibaanada ah ee codadka raadinayo, markay cod u baahan yihiin agoontaas ha la ogaado oo jagooyin iyo dhul iyo hala siiyo. Maayarka Cabdikariin Axmed Moogaan leeyahay, aad baad u qiimo badan tahay. Halkan waxaan kaaga soo marinayaa salaan hawada gacaltooyo ah, walaalnimo ah. Maayarkeeni quruxda badnaa, iimaanka lahaa, maayarka aadka u qiimaha badan, fartaydaas waan kugu codeeyey anoo dhakhtar ku jiraan. Ballan waxaan ku qaaday inaan codkayga ku siiyo. Wallaahi kii baarlamaanka inaanan bixinay waan diiday, kii baarlamaanka, kii dalka baan bixiyey. Maxaan ku bixiyey? Ilaahay dartiis igu aamina baa tiri.